Ganacsade Maxamed Cawaale ayaa maanta dhallinyarada ka qaybgelaysay tartanka gobolada Somaliland ee ka socotay gobolka Badhan waxa uu kusii sagootiyey duleedka magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku wehelinayey guddoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan iyo ciyaartooda qaar ka mid ah, kuwaasoo u mahad celiyey ganacsade Maxamed Cawaale.
Waa ganacsataha keliya ee dee runtii kaalintiisii ka soo baxay. Insha Allah tacaala halkana waxaan u taagannahay safarkii magaalada Badhan, sportskii baa ku dhan ilaa iyo Badhan, dee ka warhaynta iyo maaragtay dhalinyarada dhiirigelintiisa baan runtii dee kolley baan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cawaale ballanqaadku isboortiga u sameeyey ma halkiibuu kaga hadhay mise wuu sii wadayaa? Indhihiina idiin macalin ah, wakhtigii horena wuu la kulmay, haddana wuu la joogaa. Inta noloshiisa ka hadhayna wixii horumara gobolka laga qabanayo diyaar buu u yahay, hadday tahay dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka dhiirigelinta dhallinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Maxamed ma maqna kaalintiisii waxtareed uu ragga maaragtay.
Ganacsada Maxamed Cawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ku baaqay in si wada jira loo taageero dhallinyarada.
Wixii hadal lalahaa aad waxa weeyaan aad ka samayseen garoonka Stadium Hargeysa waa la wada ogyahay. Somaliland iska daa ma ahaane, Soomaali oo dhan waa ka dhergsan tahay sidaad u ciyaarteen iyo guushii aad inoo soo hoyseen. Halkanna waxaan maanta u taagannahay inaan idinsii sagootinno oo aad ku noqotaan dadkiinnii iyo gobolkiinnii. Siduu waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka noo sheegay ama barasaabka gobolka noo sheegana, intaasoo keliya waxtar ku noqon maayo. Sanad kalaa soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, sanadkaa kale ee soo socda insha Allahu tacaala waxaan isu diyaarin doonaa sidii aan mar labaad aynu board uga kicin lahayn Hargeysa Stadium oo aynu koobka u qaadan lahayn haddii Ilaahay idmo. Intaana waxaa raaca oo ka muhiimsanna inaan haddana aan kasii shaqeyno horumarinta gobolka. Keliya uma baahnin oo keliya inaynu waxa weeyaan aynu ka shaqeyno horumarinta ciyaaraha. Waxyaalo kaloo ka muhiimsan baa jira oo ay ka mid tahay sidii loo soo xoojin lahaa dowladnimada, oo ay ugu horeyso dowladnimada waxaa laga helaa waxbarasho free laga helaa, caafimaad free laga helaa, waxaa laga helaa koronto bilaasha laga helaa, waxaa laga helaa shaqo abuur baa laga helaa, oo waxa weeyaan waddooyin iyo mashaariic badan baa waxa weeyaan laga helaa. Insha Allahu tacaalana intaasoo keliya kama shaqeyn doona. Waxaan ka shaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo sidii gobolkaas waxa weeyaan horumar taabagala waxa weeyaan loo gaadhsiin lahaa, oo ay ugu horeyso sidii ay wax soo saarka iyo kheyraadka Ilaahayna siiyey aynu uga faa'iidin lahayn. Waxaad la socotaan gobolkaasi inuu yahay gobolka ugu kheyraadka badan ee dhulka Somaliland. Wuxuu leeyahay diamondkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay silverkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay beerihii buu leeyahay, kalluunkii buu leeyahay, badihii buu leeyahay. Wax inaga dhiman oo maanta la oran karaayo waa inaga dhiman yahay oo dhaqaale lagu samayn karaa ma jiro, aan ahayn in la helo system iyo nidaam lagu kala dambeeyo si loo helo waxa weeyaan baahiyaadka asaasiga oo loo horumariyo. Waynu garoomo waaweyn u dhisanno, waynu waddooyin waaweyn u dhisanno, waynu warshado waaweyn u dhisanno, waynu iskuulle waaweyn u dhisanno, waynu jaamacado waaweyn u dhisanno. Haddii Ilaahay ka dhigana taana waa ka shaqayn doonaa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.